Gobolka Bariga Dhexe waxa uu mar kale galay xaalad dagaal iyo colaad cusub. Tallaabadii wadahadallada oo dhan ayaa soo xirmay. Waxaa keliya la dhowrayo lagana sugaya ayaa goor xabadda afka laga saarayo. Tani waa mid miiska saaran, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, waana howlgal ballaaran oo uu doonayo inuu ku wajaho dhinaca Jamhuuriyadda Iiraan. Dalal badan oo Carbeed oo Maraykanku lahaa saldhigyo military waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo heerkiisa lagu tilmaamayo kii ugu ballaarnaa ee ka dhacay mandiqadan Bariga Dhexe. Halkaa waxaa lagu diyaarinayaa dhammaan shaxda dagaalka iyo wax kasta oo gulufkan looga baahan yahay. Iiraan waxay isku diyaarinaysaa jawaabta ay ka bixin lahayd tallaabo kasta oo dhinaceeda loo soo qaado ama la isku dayo in lagu beegsado, iyadoo doonaysa in gobolku uu ka bilowdo falcelinta duulaanka ku soo maqan oo kaga soo wajahan dhinaca dalalka Maraykanka uu foolaadu yahay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Carabta wadnaha ayay farta ku hayaan. Wadamada Carabta muddo dheer cadowgooda koowaad ee gobolka ugu diiwaangeliya waxay ahayd Iiraan. Waxay dareemayeen culays aada u xooggan oo kaga imaanaya duulaanka la qorsheynayo inuu Maraykanka ku qaado dalka Iiraan. Waxay cabsi ka qabaan falcelinta iyo jawaab kasta oo ka timaada dhinaca Tehraan. Dalalka warwarku ku buuran yahay waxa ugu horreeya Khaliijka Carabta, gaar ahaana Qatar oo hore ula kulantay weerar ballaaran oo ka yimid dhinaca Tehraan, gaar ahaana intuu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee dhex maray dhinacyada Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, xilligaas oo dhowr gantaala la eegtay saldhigga Cudeyd ee ku yaala dalka Qatar, halkaas oo Iiraan ay rumaysan tahay inuu ka mid ahaa goobihii laga hagay dagaalkii 12-kii dharaarood ka socday ama lagu qaaday dalweynaha Iiraan. Sacuudi Carabiya oo dhowaan taageeray duulaanka Iiraan waxa uu lafahantiisu ka walaacsan yahay wax kasta oo kaga imaan kara Iiraan haddii laysku qaato in la weeraro dalkan haysta gantaalaha riddada dheer ee meelaha fog wax lagaga toogan karo. Weerar kasta oo dalkan lagu beegsadaa waxa uu noqon doonaa mid si toosa u saameynaya amniga guud ee bandiqada Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale keeni doonaa in istaagaan diyaaradaha hawada sare adeegsanaya, maadaama gobolka uu noqonayo aag colaadeed oo aan la soo geli karin, waanaan loo bareeri karin, iyadoo hawada ay gantaala gaalaabaxayaan ama ay dhex yaacayaan gantaalaha ka imaanaya dhinaca Maraykanka iyo jawaabta Tehraan. Washington waxay horey u ballan qaaday inay difaaci doonto danaha wadamada Khaliijka ee ay saldhigyada ciidan horey ugu yeelatay. Waxay u muuqataa in culays iyo xoogga oo dhan ay isugu geyneen sidii loo difaaci lahaa dhinaca Iiraan oo noqon doonta bartilmaameedka ugu mudan ee ay doonayso inay ku ruqaansato haddii loola bareero dagaalka hadda la foolanayo, duulaanka la saadaalinayo in ku maqan yahay dalka Iiraan ee xulafada reer galbeedka oo dhan ay qayb ka yihiin. Cabsida haysta dalalka reer Carbeedku ma aha mid ku kooban oo keliya dhinaca weerar oo keliya, balse waxaa jira mid si toosa u taabanaya dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsigooda oo hadda si weyn ugu tiirsan shidaalka, kaasoo haddii Iiraan dagaal lagu qaado la kulmi doona habistii abid ugu xumayd, laga soo bilaabo marinada Badda Cas ee kulaalaya deegaano ka mid a Soomaaliya ilaa iyo gacanka Hormuz ayaa xirmi doona. Teheraan waxay ku hanjabtay sida cadna u qorshaysan inay xiri doonto gacanka Hormuz haddii dhinaceeda lagu ekeeyo duulaan kaga yimaada geesta Maraykanka iyo dalalka kale ee taageerada oo ay ku yaala gacanka Khaliijka. Marinkan Hormuz oo ah wadnaha dhaqaalaha Khaliijka iyo goobta uu ka gudba shidaalka ugu badan ee dalalkan ay u dhoofiyaan daafaha caalamka, waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn isha loogu hayo, isagoo safka hore kaga jira kaararka Iiraan miiska u saaran ee ay doonayso inay kaga jawaabto isku dayga Trump uu ku doonayo inuu ku soo afjaro xukunka ay wadaadadu hogaamiyaan ee dalka Iiraan. Haddii Teheraan ay ka dhabayso xidhitaanka gacanka Hormuz, waxay noqon doontaa tallaabadii ugu xumayd ee la soo darisa dalalka saliidda hodanka ku ah ee Khaliijka oo la kulmi doona musiimo curyaamin karta isha koowaad ee dhaqaalaha Carabta oo ah shidaalka loo kala gudbiya daafaha caalamka. Wadamada Carabeed ee saameynta kule gobolka Bariga Dhexe sida Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay taagan yihiin isgoys adag oo aan u fududeyn inay qaataan go'aan ay ku wajahaan kuna taageeraan dagaalka Iiraan. Dhinaca waxay u durbaantumayaan damaca Iiraan iyo gulufka uu ku beegsanayo Maraykanku halkaa, iyagoo ku dhiirigelinaya inaanu ka labalabayn duulaanka oonu ka leexan weerarka uu doonayo inuu ku beegsado madaxda dalkaas ugu sarraysa. Geesta kale waxay dareemayaan cabsi aada u xoogan oo kaga imaanaya falcelin kasta oo kasoo fulaysa Iiraan iyo in dagaalku uu noqdo mid aan si fudud ku dhammaan oo guud ahaanba u faafo gobolka Bariga Dhexe, kaasoo haddii uu bilaamo ay adag tahay inuu ku dhammaado dharaaro kooban, sida ay tibaaxayaan xogaha iyo falanqeynaha kala duwan ee laga qoray duulaanka lagu qaado dalka Iiraan. Turkigu miyuu ku xigi doonaa Tehraan? Ankara waa isha ugu weyn ee dagaalka indhaha ku haysa iyo xaaladda mandiqadan kaabiga ay u saaran tahay Bariga Dhexe ka taagan. Waxay si toosa u saameyn doontaa danaha Ankara iyo dalalka kale ee xulafada la'a. Xukuumadda Erdogan, inkastoo iyadaan lagu qaadin weerar ka imaanaya dhinaca Maraykanka, haddana waxaa jira cabsi kale oo ay ka qabteen arrimuhu ay ku dambayn karaan haddii laga adkaado dalka Iiraan, meeshana laga saaro dalkii reer galbeedka iyo Israa'iil cadowga u ahaa, kaas oo loo aqoonsan inuu yahay midka ugu horeeya ee dalalka bartilmaameedka waa Maraykanka. Arrimaha dawalaaca Turkiga kuu ka dareemaya waxaa ka mid ah hadal ka soo yeer ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil.
Kaasoo sheegay in Turkigu uu yahay halis labaad oo Israa'iil ka haysata Bariga Dhexe, loona baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa loogana qaadi lahaa tallaabada ku habboon ee laga maarmaan loo arko. Markasta uu sii daciifo nidaamka Iiraan, waa kol kasta oo uu sii badan karo indhaha Talaabiib ay ku eegaysa dhinaca Istanbul, iyo in wax layska weydiiyo awoodda sii badanaysa ee Turkigu hadda uu ku tallaabsanayo. Ankara waxaa muddo dheer ahayd mid caalamka ku hadaaqo una aragta ku gabata iyaduna xulafada ay ka mid tahay ee gaashaanbuurta NATO, taas oo ay ku heli jireen difaac aada u ballaaran. Balse hadda waxaa muuqata inuu guud ahaanba meesha kasii baxaya, maadaama uu Trump kala daadiyey gaashaanbuurtii Waqooyiga Atlantic oo wajahaysa maalmihii iyo dharaarihii abid ugu xumaa. Israel iyo dagaalka Iiraan. Marka laga soo tago dalalka Carbeed ee wadnaha farta ku haya Turkiga iyo Israel oo si weyn u qalqalin, haddana waxaa taagan in duulaan lagu ekeeyo Iiraan uu yahay mid gebi ahaanba ay dabada ka riixayso dhinaca Israel. Waxaana qudheedu dareemaysaa cabsi ku aadan tallaabada Iiraan ay qaadi karto iyo in Tehraan si toosa ay u beegsan doonto magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israel ku yaala, kuwaas oo ay ka mid yihiin Xayfa, Talaabiib iyo Eilat, oo ah goobaha ugu waaweyn ee bartilmaameedyada noqon kara, lana xasuustay in Iiraan ay duqaysay dagaalkii 12-ka dharaadhood ee gugii hore. Israel si aad ayay isugu diyaarinaysaa duulaan kasta oo kaga imaan kara dhinaca, waxaana sanadkii ugu dambeeyey la dhameeyey goobo gabaad laga dhigan karo oo loogu talagalay inay ku baxsadaan dadweynaha halkaa ku dhaqan, kuwaasoo haddii xaaladdu xumaato la geyn doono dhufaysada dhulka hoostiisa laga qoday, oo ah kuwo loo diyaariyey qaab aad u sarreeya oo iska xajin kara gantaalaha ka imaanaya dhinaca Iiraan. Dagaalku waa mid lama huraana oo si toosa u muuqda in la gelayo. Sidoo kale Iiraan inay samayn doonto argoosi aada u xoogan waa mid iyaduna aan meesha ka maqnayn oo aan la qariibsan karin, waana sababta keenaysa walaaca, cabsida, walwalka iyo xaaladaha ku gadaaman dalalka Bariga Dhexe, si gaara wadamada cigaalka xiran ee dalalka Khaliijka oo iyagu isku arka inay beelaha u yihiin weerar kasta oo kasoo fulaya dhinaca Tehraan, xilli tallaabo kasta oo ay ku garab istaageen dhinaca Maraykanku ay u muuqato mid aan miro dhal ahayn waqti xaadirkana. Madaxweynaha Maraykanku weli waxa uu qorsheynayaa duulaanka, waxaana laga fakerayaa qaababka kala duwan ee ay tahay in loo wajaho dhinaca dalka Iiraan duulaan lagu qaado. Sida ay qortay wargeyska The New York Times, waxaa la ebiyey ta dhammaan taabagalka qorshaha, laakiin sida loo fulinayo, goorta iyo goobta laga bilaabayaba weli waa mid dhinacyadu ay si weyn isugu diidan yihiin oo aan la aqoon sida ay meelmar ku noqon karto. Macluumaadka ilaa hadda la helay waxa uu tilmaamayaa in Maraykanku ay si buuxda isugu diyaariyeen howlgal dhammaystiran oo weerar oo ay ku wajahayaan dalka Iiraan. Cabsida ay haysta dhinacyada Ankara, Duuxa, Jidda iyo weliba sidoo kale Abu Dhabi waxay muujinaysaa in dhammaantoodba ay tahay mid ku sal go-an tallaabooyinka Maraykanka weerarka baaxadiisa uu qaadi karo, iyadoo Tehran ay ku hanjabayso in meel nabada oo gobolka aysan jiri doonin, lana beegsanayo gebi ahaanba saldhigyada Maraykanku uu mandiqadan ku leeyahay haddii laysku dayo dhinaceeda in weerar lagu qaado. Midaan shaki lahayn waxay tahay in weerar kasta oo Iiraan lagu wajahaa jawaab celinta ka dhalanaysa ay saamayn doonto mandiqada oo dhan. Kooxaha ay Iiraan taageerto oo ay ka dagaalama Yeman, Lubnaan iyo goobo kala duwan oo Ciraaq iyo Syria ay ka mid yihiin ayay diyaarisay dhinaca Iiraan si ay meelmar uga dhigto, taasoo yoolka kama dambaysta uu yahay in Maraykanka cadaadis lagu saaro inuu ka baaqsado duulaankaas oo lagu wajahayo dhinaca Tehraan. Laakiin way diiday Iiraan inay meesha ka saarto gantaalaha hypersonic-ga ama balaastikada guuxooda ka dheereeya iyo joojinta dhammaan bacriminta maadoomka uraniumta oo Maraykanku ay doonayaan gebi ahaanba in meesha laga saaro inta la bacrimiyey oo dal gacan saddexaada lagu wareejiyo. Taas waxay u muuqataa inay dhalanteed hadda kusoo dhammaanayso. Isku dayo ay dowladda Cumaan dhexdhexaadinaysana waa ay fashilmeen. Laba wareeg oo wadahadal oo dhacay oo Jeneefa iyo weliba sidoo kale Cumaan ka dhacay laguma guulaysan in si dhammaystiran dhinacyadu ay isku fahmaan. Maraykanku awooddiisi ciidan ee ugu badnayd waxa uu geeyey mandiqada Bariga Dhexe. Waxaa lagu sheegay inay tahay duulaan qorshaysan oo Maraykanku u qaadayo, kaasoo waa markii abid ugu xooganay tan iyo dagaalka Ciraaq ee 2003-dii markii ugu horreysay ee Maraykanku saanadiisa ugu weyn ee military uu hal goob isugu geeyo, taasoo ka dhigan in badda Mediterraneanka iyo weliba sidoo kale badda Carabta la geeyey gaadiidkii dagaal ee ugu cuslaa ee Maraykan uu lahaa. Sidoo kale saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ayaa noqday goob ay hoganayaan diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Maraykanka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.